Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aad uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Toddobaad walbana waxaynu kusoo qaadanaa marxaladda markaa taagan iyo arrimaha muhiimka ee la doonayo dadka Soomaaliyeed inay fikradahooda ku kala bedeshaan oo ay isku weydaarsadaan, si loo fahmo dadka Soomaalida in ay markaa iyagu ka hadlaan aayaha dalkooda iyo mustaqbalka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa macluumaad ku saabsan dowladda cusub ee Soomaaliya. Sida aada la socotaan, 10-kii Sebtembar ayaa waxaa la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 17-kii Oktoobarna waxay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 13-ka Novembarna waxay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay ogolaadeen golihii wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Saacid. Haddaba muddadii dowladda ay jirtay iyo laga soo bilaabo markii madaxweynaha cusub uu loo doortay inuu wadanka Soomaaliya madaxweyne u noqdo ayaa iminka waxaa laga joogaa 100 maalmood in ka badan. Waxaana dadka iyagu markaa u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaalida ay ka hadlayaan in dowladdu ay samaysay horumar wanaagsan dhinacyo kala duwan, iyadoo qaar kale oo ka mid ah dadka Soomaalidana ay leeyihiin waxaa jira dhaliilo fara badan oo markaa ku saabsan wixii looga baahnaa dowladda muddadaa inaanay qaban, gaar ahaan laga soo bilaabo markii madaxweynaha la doortay ilaa iyo maanta. Haddaba waxaan jecel lahay inaynu ku falanqayno maxaa u qabsoomay dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu ku guuleystay maxaa ka mid ah muddo 100 maalmood kadib markii xukunka isaga loo doortay. Haddaba arrimaha ayaynu ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaadanaya Ambassador Cabdirashiid Aadan Seyd oo ka mid ah diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha isbahaysiga dib u xureynta, kana mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 10-kii Sebtembar dhacday ee uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee barnaamijka inagala qeyb qaadanaya. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed. Ambassador, sida aada la socoto, 100 maalmood in ka badan ayuu madaxweynaha Soomaaliya xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayaa oo loo doortay. Marka maxaad is leedahay madaxweynuhu wuu qabtay tallaabooyinka horumarka leh ee uu sameeyey adduunka? Sida aada la socoto, waxaa la xisaabiyaa madaxweynuhu 100 maalmood markii uu shaqada qabto wixii uu qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu mahadsan tahay walaalkii Nadaare, dooda tan aad had iyo goor noo qabatid ama ummadda Soomaalida aad kaga waramaan ama aad ku faallaysid waxyaabaha waddankeena hooyo ka dhacaya. Sida adiguba tilmaamtay, xilligii la doortay madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka qabtay, 100 maalmood ku dhowaad ayaa iminka kasoo wareegatay. Waxaana la oran karaa waa markii u horeysay dowlad rasmiya oo Jamhuuriyadda Soomaalidu ay leedahay ay xilka joogto 100 maalmood, marka laga soo gudbo waqtiyadii xiliyadii kumeelgaarka iyo ilaa intii burburku dhacayba dalka Soomaaliya. Anigu madaxweynaha keliya ma oran karaye, waxaan oran karayaa oo hadalka u dhigi karaa madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay dowladda dhalatay oo ka kooban madaxweynaha, golaha wasiirada ee horseedka uu ka yahay Doctor Saacid, iyo baarlamanka iyo dowladda inteeda kaleeto oo dee shaqaalihii iyo civil servant iyo dadkii kale oo ku xirnaaba. Hawshaas sidaas ah oo 100-kaa maalmood la oran karahayay wuxuu ahaa challenge ama fursad aada u weyn oo markaas ummadda Soomaalidu ay wax ku qabsanaysay ama hogaanka dalka oo madaxweynaha horseed ka yahay ee qabanaysay. Waxaa la oran karayaa waxay u kala baxaysay laba qaybood: mid ah dalka gudihiisa waxyaabaha ka dhacaya iyo wixii dalka gudihiisa ka baxsiisan oo iyaduna saameyn ku leh waxyaabaha waddanka ka dhacaya. Bilmasalanba, dowladdii samaynteedii rasmiga ahayd ayaa la dowladdan ku guuleysatay in la abuuro dowlad kooban Oo golo wasiiro oo kooban oo 10 ah iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal in iyaga la sameeyo. Waxaa lagu guuleystay oo kale oo tallaabo ah la qaaday oo taa la barbar socday abuuritaanka ama dhisidda dowladda ah, tallaabooyin laga qaadayay dhinacyo kala duwan. Maxaa ka mid ah waxa ugu weyn ee markii madaxweynaha la doortay lixdii tallaabo oo uu yiri waanu qaadaynaa, waxa ugu weynaa, ugu horreeyey in wadankan horumar ma gaari karee nabadgelyada horta la sugo. Nabadgelyadiina waan ogsoonayn sida ay faraha uga baxsanayd muddada aadka u dheer, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Muqdisho. Marka nabadgelyadii ayaa dowladda xoog saadhay. Waxaana la soconaa oo ka warqabnaa magaalada Muqdisho, inkastoo nabadgelyadu soo taraysayba muddo dheerba ama muddadii hadda u dambeysayba ay soo xoogeysanaysay, haddana dowladda tan ama madaxweynuhu ku dhawaaqidii uu ku dhawaaqay in tallaabooyin laga qaado isbaarooyinka ama jidgooyooyinka magaalada dhexdeeda yaalla, haddii Shabaabkii laga saaray oo kooxihii nabadiidka magaalada laga saaray, maxaa nabadgelyada la-aanta caasimadda ugu wacan? Waxaa la ogaaday inay jiraan dad weli haysta hubkii oo jidgooyo samaynahaya iyo dad ugaarsanahaya. Marka madaxweynaha baaqii uu ku baaqay waxay noqotay mid dowladdu ka gungaadhay, oo taa iyadaa waxaa la oran karaa waa tallaabo xoog leh.
Waa tahay.
Waxaa kaloo la tilmaami karaa siyaasadda waxaa la yidhahdo public policy agenda oo dowladdu ay leedahay, siyaasad dadweyne oo dalka lagu maamulayo, oo bal masalanba baaqii madaxweynuhu mararka faraha badan uu ku dhawaaqay oo ahaa haddii dadkii Soomaaliyeed muddo fara badan ay isleynayeen oo ayagu ay ahaayeen kuwii dalkooda gacanta ku burburiyey, in loo baahan yahay in la iscafiyo, la heshiiyo, gacmaha la isqabsado, wixii dhacayna aan dib loogu noqone, markaa la noqdo dad Soomaaliyeed isku duuban oo horey markaa u guura. Marka siyaasadda jihaynta dadweynaha ama wadada loo tilmaamayo wanaagsan waxay ahayd baaq ka soo baxay, taasna ay dad badan ka faa'iidaysteen, gaar ahaan kooxihii nabadiidka ahaa ay gacanta dowladda ku soo noqdeen.
Waxaad qabtaa, ambassadore, madaxweynaha 100kii maalmood ee uu shaqada hayay in wax badan oo tallaabaa oo wanaagsan la qaaday?
Waxaan qabaa taa iyadaa. Weliba waxaa taa barbar socday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaanka sugahayay, islamarkaana isballaarinayay goobihii horey dowladihii ku-meelgaarka u xoreeyeen oo nimankii nabadiidka ahaa laga qabtay. Waxaa la gaaray goobo hor leh, waxaa kamid ah Jowhar baa kamid ah.
Waa tahay, waa Ambassadore,
Marka howlo badan, hawshaas waxay ahayd hawlihii gudaha oo ka dhacayay gudaha.
Waa tahay, mid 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 baan u geli doonaa.
Waxaa kaloo madaxweynuhu ku guuleystay siyaasad cusub oo uu markaa kula dhilgaranayo oo kula tacaalayo amuuraha khaarijyada ama xiriirada lala leeyahay beesha caalamka iyo dalalka dariska.
Aad baa Ambassador, aad baa mahadsan Ambassador, waa mahadsan tahay. Zakariya, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijkeenan Xog Waran mar kale. Marka hore waxaad ka mid ahayd musharaxiintii isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya 10kii Sebtembar doorashadii dhacday, waxaadna ka mid ahayd raggii doorashada looga adkaaday, doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore intaynaan u gelin waxqabadka, waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha, ma inoo soo koobi kartaa sababihii keenay in doorashada lagaaga adkaado? Sideese u arkaysay doorashadii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanayana waa salaamaya. Horta marka ugu horeysa, doorasho markii la galo, ragna waa ku adkaadaan, ragna waa ku khasaaraan, wax cusub maaha. Dhowr iyo 20 qof ilaa 5, 26 qof meelahaas baanu ku sharaxnayn. Jagada loo tartamahayana waxay ahayd hal qof. Xasan Sheikh baa ku guuleystay, waanu ugu hambalyeynay. Anigu shakhsiyan waan ogaa in aan muxuu ahaa saddex nooc baa dadka sharaxan ahaayeen. Nooc waxay ku sharaxnaayeen lacag bay siteen oo dadka xildhibaanada u qaybinahayeen. Noocna qabiil bay aaminsanaayeen in lagu dooranayo, xildhibaanada beelahooda kasoo jeeda idin dooranaya lahay. Noocna waxay iyagaa iswaday oo aqoontooda iyo wadaniyadooda iyo maaragtay haddii ala ku profilekoodii hore ay ku socdeen. Anuu qoladaas dambaan ku jiray. Waanan ahaan jiray xildhibaan intii dowladda Soomaaliya burburtay. Waxaan ogaa in codadku beec yihiin. Anigu lacagna ma haysan, haddaan haystana ma bixiyeen. Laakiin waxa aan u tegay meesha waxay ahayd kow, Inaan xilkaas isaaran oo ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay ku dhaqo haddii la ii doorto. Labo, dowladdii ku meel gaarka ahayd oo markaa meesha joogtay oo aan aada ula diriirsanaa dembiyo qaran ay gashay awgeed, ayaduna inay meesha ka tagto, taana waa lagu guulaystay. Annagu 25 annagoo abaan waxaan samaynay oo uu ku jiro madaxweynaha hadda, Doctor Xasan Sheekh, Isbedel Doon urur la yidhaahdo oo aanan ka hadlayn xil ee laga hadlayo dalka in laga badbaadiyo xaaladda markaa uu ku sugan yahay iyo sida dhibaatada haysata. Taasaanu ku heshiinay, waxaanuna ku heshiinay ninka noogu codbatay inaanu isugu darro. Sidaa darteed qorshaha iyagu ma ahayn xil, xildoon ma ahayn, ee waxay ahayd badbaado dal bay ahayd. Ninkii Ilaahay u qorayna waa uu ku soo baxay, waana nagu hambaliyeen.
Marka waxaad soo hadal qaaday oo aad tiri baarlamaanna waan soo ahaa, ninkii lacag haystana wuu soo baxayaa, ninkii lacag badan bixiya.
Waa soo bixi
Taa ma loo sawiri karaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka mid ahaa dadkii lacagta bixiyey, sida hadalkaaga laga dhadhamin karo oo ah ninkii lacag haystaa soo baxay?
Anugu hadda madaxweynaha waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa saddexdaas gruub baanu ahayn. Gruubkan isku darsamay oo go'aansaday inay dalka badbaadiyaan buu madaxweynuhu ka mid ahaa, waana ku faraxsannahay inuu nin naga madihi soo baxo. Waxaanuna rajaynaynaa wixii aanu ku ballannay oo ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada in laga badbaadiyo inuu ku shaqeeyaan rajaynaynaa.
Marka adigu waxaad haysatay, waxaad ahayd xisbi mucaarada markaas oo guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta. Dowladdii aada mucaaradka ku ahayd waa dhacday oo meeshii way ka baxday, dowlad kalaa timid uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh. Sida aad sheegtayna isbedelka in la taageero waxaad ka mid ahayd raggii u ololeynayay sidaad noo sheegtay. Hadda xisbigaagii ka waran arrimihiisii, ma jira mise mucaarad miyaa tihiin?
Waayahay, xisbi ma ahayn horta, waxaanu ahayn urur gobonnimo doon ah. Shaqadeedu gobonnimo doon bay ahayd, welina waa tahay. Waxaana kuu sheegahayaa dowladda annagu waa taageeray hadda dhisan, laakiin ujeedooyinkii loo asaasay isbahaysiga weli lama gaarin. Ujeedooyinka isbahaysiga loo asaasay waxay ahayd in ciidan ajnabihii dalka uusan joogin, dowlad sharci ah oo dalkoo dhan xukuntana in la dhiso, dadka Soomaaliyeed qaybsanaanta ay qaybsan yihiin oo qolo walba ay tuuladooda calanka suratayna ay dhammaato. Taas haddii ay hirgasho, xisbigaasi ama ururkaasi wax kaluu isu bedelaya. Waxaanu indhaindhaynaynaa oo fiirinaynaa oo dowladda ku kontaroolaynaa in madax bannaanidii, qarannimadii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiso, waana ku taageeraynaa. Hadday soo celin weydo, waxa weeye shaqadii aanu haynay baanu wadaynaa oo ah dalka in la gaarsiiyo saddexdaa qodob: midnimo, nabadgelyo, maxaa la yidhaahdaa, midnimo iyo nabad iyo qarannimo iyo madax bannaani.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Zakariya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye madaxweynaha muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa ka mid ah magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo magacaabista golaha wasiirada. Waxay ahayd arrimihii ugu muhiimsanaa iyo tallaabooyinkii dastuuriga ahaa madaxweynaha uu qaaday. Dhaliilo badan baan ka maqlaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan, qaarkoodna ammaan bay usoo jeedinayaan nidaamka loo maray. Adigu sidee u aragtaa sida ay wax u dhaceen? Dad badan waxay dhaliil u jeedinayaan qaabka golaha wasiirada lagu soo xushay in aysan ahayn qaab cadaalad ku dhisan oo Soomaalidu marka laga hadlayo beelo, beel walba ay ku jirtaa, laakiin group gooniya oo madaxweynaha ku fakar ah inay golaha wasiirada ku badan yihiin bay qabaan. Dad badanna waxay qabaan tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday in 4.5 kii dowladda ka gudubtay, shan beelood loo qeybiyey. Adigu aragtidaada arrintaas maxay?
Anigu aragtideedu waa iska caddahay oo anigu qaranka Soomaaliyeed diblomaasi u shaqeeya oo weliba amuuraha caalamiga uga shaqeeya baan ahaa. Waxa weeyaan arinta Soomaaliya ama anigu sidaan u arka ama arinta Soomaaliyaba waxay tahayba, haddii aan waxba jirin oo la abuuray maantay wadda lagu doonayo in qarankii Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo dowladda cusub oo la dhisay ay tahay dowlad yar oo kooban oo taya leh, Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalidu inay gadaal ka istaagaan oo ay ku taageeraan. Far keliya fool ma dhaqdo. 10 wasiir iyo 20 wasiir iyo baarlaman 270 ah iyo madaxweyne keligood waxma qaban karaan. Madaxweynuhuna marar fara badan markuu weliba dalalka dariska marahayay oo Soomaalida communitiga ama gudahaba la kulmayay, waa kun sheeqramiyey oo arrintaa wuu tilmaamay. Haddii aan dadka Soomaalidu isberber taagin dowladda tan, dowladdan meel gaari mayso. Xag dhaqaalaa la rabaa inay dowladda isku berber taagaan, inay difaacaan dalkooda oo ay markaa isku duubnaadaan oo nabadgelyadoodii soo ceshadaan.
Waa tahay, Ambassador.
Cid u celin karta dalkoodii dadka Soomaaliyeed ma jiraan haddii aan iyagu isgarabsan oo ay soomaalinimadii soo ceshan.
Aad baa umahadsantahay.
Dowladdaani waxay dhaxashay mushkilado culculus waaweyn oo ay ka dhaxashay qoladii ka horreysay. Waxaa ka mid ah dalka qandaraas baa lagu bixiyey. Anugu intaan noolaa mana akhrin, mana arag, historygana kama akhrin, buugaag badan baan akhriyey. Dal iyo dad nool oo qandaraas dowlado kale lagu siiyey oo weliba dowlado daris ah oo conflict iyo dhibaatooyin taariikhi ka dhexeeyaan ah. Qandaraaskaas dowladdan hadda jirtaa kuma bixin, qoladii ka horreysaa ku bixisay. Dowladdan hawsha ugu weyn oo laga sugahayaa waxa weeye laba qodob. Qodob waxa weeye dalka qandaraaska lagu bixiyey inay soo celiso oo qandaraas ka saarto oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkan iska lahayd talada shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdiisu ay ku soo noqoto, oo ciidamada tan ajnabiga ah oo meel walba haysta oo maalin walba heshiisyada lasoo gaarayo ay muxuu ahaa xadayso, brotokoolaad u samayso, qaabkii kula dhaqmi lahayd u samayso, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adda tan la yidhaahdo muxuu ahaa golaha ammaanka. Bishaan hadda gudaheeda waad ogtahay waxa ay soo saareen, oo loo ansixiyey IGAD. IGADna markaan leeyahay macnaheedu waxa weeye laba dowladood, hal dowlad baa dominate garaysa, waa Etoobiya weeye. Markaasay Kenyana heshiis gaara la gashay.
Tan waa u tegi doonaa, laakiin qaab dhismeedka marka hore wax lagu dhisay baa dadku dhaliilayaan. Taas sidee u aragtaa?
Qaab dhismeedka sideedaba muxuu ahaa sidaa loo bartay. Sida loo bartay waxay ahayd beel walba inay wasiir qaadato iyo wasiir ku-xigeen. Way ka bedeleen qolada tan cusubi, dowladdan cusubi, shaqadaas iyada ah. 10 wasiir bay magacaabeen, haddana 20 baan u malaynahayaa wasiir ku-xigeen inay magacaabeen iyo shan wasiir dowle. Ma midda ah tirada mise midda ah saaxiibadiis baa madaxweynaha saaxiibadiis baa wasiiradii ah? Midda tirada ah, cidda markaas wax maamulaysa tirada ay u aragto inay ugu fiican tahay siday wax u maamuli lahaayeen ayagaa laga rabaa, lagumana qabsan karo ilaa la buruufgareeyo inay faylgarowday, socon weyday. Marka aan sugno midda madaxweynaha saaxiibadiisa. Anigu arrimahaas iyaga ah dadka waa ka maqlaa, laakiin haddee sideedaba adiga laftaada hadda haddii meel aad qabatid dad aad taqaanid inaad wada shaqayn kartaan inaad ka dhigtid wax ceebay kuma jabnaan u malaynaya.
Zakariya.
Taasaa tacabirku halkaa wey.
Waa mahadsan tahay, ambassador. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Dowladda waxa ay gashay muddadii ay jirtay hadda heshiisyo runtii dadka qaarkii ay ku tilmaameen heshiisyo wax ku oola, qaarna ay leeyihiin dhaliil baa ku jirta. Waxaa ka mid ah heshiisyadaas heshiisyadii Etoobiya dowladdu ay la gashay, Turkiga, Kenya. Maadaama aad tahay diblomaasi, maxaad nooga sheegi kartaa heshiisyada?
Runtii sidii aad loo tilmaamayba ama markii hore baan u sheegayba, dowladda Soomaaliya waajibkeed waxaa weeyaan not gudaha keliya iyo ama amuuraha daakhiliga wadanka ka jira keliya maahe, waxaa weye wixii wax ku oola ee wadanka wax u tari karaya in ay ku dhaqaaqdo. Waxaa markaa cad in markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, uu dalalka dariska socdaal ku marayay inuu ka bilaabay Jamhuuriyadda walaalaheena ee Jabuuti. Si aad ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu ugu soo dhaweeyeen Jabuuti. Afgarad dowladda Soomaaliyeed ama dowlad kastoo Soomaaliyeed ay leedahay Jabuuti ayuu madaxweynuhu sii adkeeyey, maadaama dowladanu ay tahay dowlad rasmi ah. Marka afgaradka ama heshiisyada layska kaashanaya dhinacyo fara badan dowladda walaalaheena ee Jabuuti wuxuu ahaa mid ididiilo leh. Taana waxaa ka dhashay in madaxdii xataa Jabuuti ay dhowaan Sida guddoomiyihii baarlamanka Jabuuti uu tegey magaalada Muqdisho oo isaguna la kulmay dhigiisa Professor Jawaari iyo madaxweynaha iyo madaxdii kale ee Muqdisho ku sugnayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sadaal ku talay dalalka kale oo dariskeena amuuraha Soomaaliyana ku log leh. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Ethiopia. Waxaana anigu goobjoogba ka ahaa in si sharaf leh oo runtii heer qaran ah ee loogu soo dhaweeyey markii u horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Addis Ababa, oo ah magaalada xarunta Africa Union ama ururka Midowda Africa halka fadhigiisu yahay. Dalal waaweyn oo adduunka, dalalka adduunka waaweyn ee ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana fadhiyadoodu ay halkaa yihiin. Marka madaxweynuhu wuxuu u helay fursad uu Africa Unionna ama kuwa ha ahaadeen Soomaaliya ku lug leh ee AMISOM ama qaarka kaleeto ama iyo diblomaasiyintaba uu kula kulmo. Dowladda Itoobiyana waa dal dariskeena, waa dal qeyb xoog leh oo dalkooda ay dad Soomaaliyeed oo dhiig iyo shacab ay nala wadaagaan.
Cabdirashiid, shacbiga Soomaaliyeed been ha u sheegin.
Madaxweynaha gobolka
Cabdirashiid, shacbiga Soomaaliyeed been ha u sheegin.
Dhamayso.
Maya, haddee maya, looma baahna. Fiiri, Etoobiya, adigu Etoobiya u shaqaysaa mise Soomaaliya u shaqaysaa? Maxaa saa ugu shaqaysaa Etoobiya?
Dowladda
Adigu dalkeena haysta weeye.
Laakiin Etoobiya waa dowladda Soomaaliyeed heshiis la soo gashay hadda.
dowladda Dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliyeed ee ka dhisan gobolka Soomaalida ee Jigjiga fadhigeedu yahay, madaxweynaheeda ayuu madaxweynuhu la kulmay.
Jawaabaya arrinta.
Wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool.
Waxaa sidoo kale dhacay heshiis dowladda Etoobiya ay ku saacidayso dowladda Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada iyo waxyaabo badan.
Marka amuurahaasoo dhan
Marka heshiisyadaas maxay faa'iidaa u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa jirta waxaa jirta Dowladda Ethiopia waa dal dariskeena, waa dalka ugu dheer ee xuduudda aan la leenahay. Waxay dalka sida Sakariyaba sheegay ay qeyb xoog leh kaga jiraan meelo fara badan oo ciidamadooda ku sugan yihiin.
Ka haystaan.
Ku sugan yihiin baan anigu oranaya.
Ka haystaan.
Waxay suuro geliyeen in ciidamadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd ciidamo kumanaan gaarahaya oo ay tababaraan oo ay hubeeyaan, iyadoo ay cunaqabateyn Soomaaliya saaran tahay, oo ay maanta gobolada Gedo iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan oo ah salkii Soomaaliyeed iyo xuduntii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka saaraan nimankii nabadiidka ahaa ama magacyada kala duwan sheeganayay, oo ay markaas suurageliyaan in dowladda walaalaheena Jabuuti ciidamadoodii ka tirsanaa ay ku wareejiyaan.
Ay u
Marka dalkii wax kula qabanaya markii
Oo ciidanka kula dhisayo oo ciidamadaadi tababar siinaya.
Waxa weeyaan, waxaa lagu tilmaami karaa qof aan dabaal aqoon oo bad ku dhacay. Markuu qofkii badda ku dhaco, cid kasta u gurmata shaag soo waxma cuno. Hadduu kuu gurmado waa qabsanaysaa. Etoobiya wax kastoo laga qabay waxay suuragelisay in degmooyin badan oo nabadiidku haystay ay gacanta ku wareejiso dowladda Soomaaliya, oo maanta ay diyaar u tahay inay ka baxdo. Waxay naga taageeraysaa waxyaabo fara badan. Anigu Etoobiya difaac igama ahe, waxaan ka hadlayaa xaqiiqata la Geeska Africa. Xaqiiqada Geeska Africa waxa weeyaan Dowladda Jamhuuriyadda Kenya, dowladda Jamhuuriyadda Uganda, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka oo Ethiopia iyo dalkii kasta oo ummadda Soomaaliya ku taagaya qarnimadeena inaanu gaarno.
Xaqiiqada Geeska Afrika maxay tahay?
Dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho way soo dhaweynaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ahay raggii isbeddelka kula taliyey oo isbeddelka maya, aan kula hadlo.
Madaxweynaha
Marka hadda madaxweynihii heshiisyadu uu soo galay waxaa ka mid ah Etoobiya inay Soomaaliya taageerto. Dowladdii hore ee ka horreysay madaxweyne Sheekh Shariifna heshiisyadaa way ku jirtay. Marka haddii ciidankii Soomaaliya la dhisayo oo dowladdii Soomaaliya la gacan qabanayo, maxaa ku diidaysaa?
Waryaha, wax ma isu sheegnaa? Niman waaweyn baa tihiin, indhaha iska tuurnina, shacbiga Soomaalida been u sheeginina. Dalka Soomaaliya qandaraas baa lagu bixiyey. Niman aan dowladnimo garanayn baa qandaraas ku bixiyey oo nimankaa hadda jooga ka horreeyey. Annagu isbedel doon uma aanaan ahayn. Isbedel doonka laguu sheegaya waxa weye qarannimadii Soomaaliyeed iyo madax bannaanida inay soo noqoto. Dalku ma madax bannaana, dalka ciidamo ajnabi ah haysta.
Heshiisyadan cusub hadda ma gelin dowladda aad sheegayso.
Warba Wariikaada wariikaada.
Haye.
Dowladdan waxaa laga rabaa inay ka xoreyso dalka ciidamada ajnabiga ah oo ay uga xoreyso shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed baa iskale dalkan. Adduunyada ma jiro waddan inta ciidamo ajnabiga la keeno dhisa, lama arag.
Ciraaq bay galeen, waa burburiyeen. Afghanistan bay galeen, waa burburiyeen. Falastiin bay galeen, waa qabsadeen. Waxaad ogtihiin historically inay qoran tahay annaga iyo Kenya iyo Etoobiya waxaan isku haysana waad ogtihiin. Dad iyo dal Soomaaliyeed baa lagu wareejiyey oo ay haystaan, soo maad garan? Haddeer baa kuwii la noolaa oo aqbalayba inay Kenya ka mid noqdaan waxaa lagu sameeyey aad ogtihiin Islii, waxaa lagu sameeyey aad ogtihiin meesha la yidhaahdo Gaarisa, suuqeedii iyo dadkeedii. Shalayba hadalka iida ayaa laga socdaaleyso. Fiiri, waxa weeye Soomaaliyeed
Warku sheegaya laakiin war duuga oo laga tegay ayuu weli
haystaa. Adaa duuga, fiiri, Etoobiya daafideeda anu ma soo cunin, adaa soo cuna daafida Etoobiya. Waxa weeye
Hadda madaxdii dowladda ayaa heshiiska soo gashay.
Sug, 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 sug.
Adiguna haddii lagu heshiiska
Etoobiya ciidan raalla ma galan. Anugu waxaan u galan baan kuu sheegay. Imtixaanka dowladdaani ku jirtaa waxa weeye inay dalka ka xoreyso ciidamada ajnabiga dalka haysta.
Se ugu xoreynaysaa?
Waxay uga xoreynaysaa-
Al-Shabaab baa haysta. Markii Al-Shabaab la saaro, ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso, kadib baa ciidankan wadanka laga saaro.
Al-Shabaab haysta. Al-Shabaab haysta. Fiiri, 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 Saaxiib, waxaa lagaa rabaa dadka Soomaalida oo mucaaradka ah, ama Shabaab ha noqdeen ama qoryo ha siteen ama yey sidan, dowladdaa laga rabaa. Shabaab Soomaali weeye.
Hadda ma qaldan yahay heshiiska uu madaxweynuhu
Dhalinyaro Soomaaliyeed waa khaldan weeye. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la soo celiyaa loo baahan yahay. In la laayo looma baahna, maqlaysaa? In la laayo oo diyaarada lagu laayo oo ciidamo taangiyaal lagu laayo, wiilkaygii baa ku jira, wiilkaagii baa ku jira, walaalkaa baa ku jira, adeerkaa baa ku jira, adeerkaa baa ku jira.
Heshiiska hadda la galay ma heshiis qaldan baa?
Horta hayla murmina u tahay, waxbaa weydiisay hadalka iidaa. Waxa weeye Etoobiya iyo Kenya waxay galeen heshiis la yiraahdo 6dii bisha tan. Ethiopia iyo Kenya waxay galeen heshiis la yiraahdo Regional Security Cooperation Agreement. Regional Security Cooperation Agreement oo macnaheedu yahay inay sii adkeeyaan qabsiga ciidamada Etoobiya iyo Kenya dalka. Kow, waxay isu fasaxeen, UN tana ka soo dhammaysteen, in ciidamadaasi beelaha Soomaaliyeed iyo dad shacbiga Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed inta dhex galaan ay heshiisiiyaan. Wariyaa nin af Maxaari ku hadlahaya, ninka Soomaaliga oo localka waddankiisii jooga, sideebuu afkeebu ku heshiisiinaya? Aw dowladdii Soomaaliyeed xilkeedii? Dowladda Soomaaliyeed weeye hawshaan iyadaa iskale. Ikaadi.
Hadda Waxaa qaldan heshiiskan cusub ee madaxweynuhu la saxiixday.
ikaadi, ikaadi. Ikaadi. Horta waa wadaay adeer, ma iga aamusa? Aan hadalka u dhameeya, iga aamus.
Waqtiga waana lagu socdaa.
Waxa weeye, war caaw dhan baa hadlaysay sugadeer. Waxa weeye IGAD waxay soo samaysay waxa la yidhaha Joint Committee of Ethiopia and Kenya under the chairmanship. Waxa weeye Ethiopia iyo Kenya ayaa heshiiskan galay. IGAD waa la isolate gareeyey nimanka la yidhaahdo Jabuuti, waa la isolate gareeyey Eritrea, waa la isolate gareeyey Sudan, waa la isolate gareeyey muxuu ahaa Uganda. Labadoodaas baa heshiis hadda soo galay. Waxaa madax ka ahaa oo shirkaas guddoominahayay nin la yidhaahdo, nin wasiirka beeraha aan jiro Kenya la yidhahdo Kipruto Arap Kirwa. Soo waxa gartay maaha? Waxay ku soo heshiiyeen oo ay soo saxiixeen in la dhex galo beelaha Soomaaliyeed, ay heshiisiyaan iyagu, inay dowlad u kaadi, inay u dhisaan.
Laakiin taariikhda waxaa ka dambeysay Heshiiskii uu Kenya la soo galaa ka dambeeyey kanaa ka
Taariikh maale. Har maaha, waa haddeer. Horta dhegeyso si fiican u dhegeyso. Waa 6dii bisha December oo hadda aynu ku jirno.
Warka
Heshiis ka dambeeyey, heshiis ka dambeeyey ma jiro.
Warka
Maya, ma jirto. Wax qoran baan sheegaya anigu. Adeer, ha iga qaadina, sug, sug, laguma siin warka. Warka laguma siin.
Waaya.
Waxa weeye heshiiskan dowladda Soomaaliya cidi kagama jirin, mana ay oga. Waxaa laleeyahay maamulay u dhisaysaa gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya. Etoobiya annaga maamul noo dhisaysay iyo Kenya. Ma Etoobiya ciidan, ma ciidan wuxuu leeyahay ciidan firi, dhegeyso.
Haye.
Ciidan baan tababaray bay yidhahdaan 1800 oo Baydhabo jooga. Waxaa lagu gaardisiiyey andi hulati, andi hulati, andi hulati, kow, labo. Meeshaan ciidamada kaga gaardisiin jiray ciidanka Cabdi sheegayo waa ciidan andi hulati lagu gaardisiiyey. Andi hulati ciidan lagu gaardisiiyey.
Andi hulati maxaa?
Andi hulati.
Andi hulati waa kow, labo.
Dhegeyso, maxaa ku Dhegeyso.
Waa one and two. Waa
Aniga ciidan waxaa ii noqon
Waa international language. Language is
International language ya. Aniga ciidankaygu waa inuu ku gaardiyaa sarkaal Soomaaliya, waa inuu gaardisiiyaa oo kow laba ku gaardisiiyaa. Waxaanu leenahay saraakiil ugu tababar sareeya Africa, kuwaas baa la rabay in la keeno oo ay tababaraan ciidamada.
Sakariya, warka uu sheegay.
Etoobiya cadow ah, Cadow ah oo 500 oo sano aan isaysanay, inuu caawa ummadda Soomaaliya lagu sharxo, bal xishood la-aantiisa uu yidhaha waa dalaan walaalanahay, waa dalaan xagga nahay, waa dalaan ka nahay. Etoobiya waa dowlad cadow ah, ayadaana Soomaaliya jabisay, ayadaana hadda 22-ka sano dowlad la-aanta.
Jamhuuriyadda Federaalka ayaa heshiiska la soo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga rabaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya dalka iska leh ayaga inuu ku wareejiyo Adeer, Etoobiya shaqo kuma lihi. Etoobiya 70-nadiiba adigu tagtay adoo caruura, daafideeda adaa soo cunay, anugu daafideeda ma cunay.
Laakiin Eritrea adigu shaqo ku leedahay.
Dhegeyso, Eritrea shaqo kuma lihi. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay Maya, Soomaaliya shaqo ku leeyahay anigu.
Adiga Asmara jooga. Kulligan baa Soomaali. Aan dhameeyo.
Asmara waxaa igeeyey ciidamada Etoobiya dalka qabsaday baa igeeyey.
Heshiiska la leeyahay Etoobiya iyo Kenya.
Waxa weeyaan
Etoobiya dal dhisaysaa, dadka Soomaaliya u sheegaysaa.
Dowladda Soomaaliyeed halka aanay waxba ku lahayn.
Waxaas ma shaqeynayno.
Warka hoosaan ka xariiqno.
Dalka annagaa iskale.
Waxaa weeye dalka sida uu sheegaya Soomaali baa iskale. Si dalkeena uu istaago, Sakariya wuxuu ka mid ahaa dadkii shirka ku qabtay Jabuuti.
78-dii taangi baa lasoo fuulay Itoobiyana dalkaa lagu qabsaday. Ilaa maanta taangigii baan saarnay. Hadda mid baan ka taangi ajnabiga soo fuulay wuxuu leeyahay gobol baan qabsaday. Ma uusan qabsan.
Itoobiyadu way isbedeshay.
Raallah.
Ukaadi, waxaan ka hooya, Sakariya wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda kusoo dhisay Carta. Wuxuu ka mid ahaa isla markaana Dowladda kusoo dhisay Ukaadi, Imbakati oo MP buu ahaa oo mudano barlamaan buu ahaa.
Carta waa dal Soomaaliya weeye. Jabuuti dal Soomaaliya weeye.
Waxa weeyaan dalkeennii baan suuragal noo noqon waayay inaan wax ku dhisno. Taa waa isku waafaqsan. Waxa kaloo isku waafaqsannahay kelmaddaad sheegaysid, ciidamo ajnabiya dalkeenna inaana joogin, in aanu ciidamadeenii qalabka sida ee Soomaaliya dib u dhisno, in aanu taagno.
Baahi baa keentay
Ummadaha adduunka o dhan waa isu gurmadaan. Wadamada wadanka Uganda waxaa dhacay kolkii Idi Amin
Cabdirashiid sarkaalka Kenyaatiga ah, yuu amar ka qaataa? Ma amar ka qaataa?
Ninkii la oran jiray markuu burburiyey Uganda, Museveni ninka la leeyahay oo hadda Uganda Ciidamadii Julius Nyerere ee Tanzania ayaa badbaadiyey.
War waxaas innagaa noo sheegin, dhegeyso. Annagu Museveni maahan, Tanzania maahan.
Wadankan lagu leeyahay Lebanon markii dagaaladii sokeeye ka dhaceen, walaalahood Syria iyo Xaafid Al Asad ayaa usoo gudmay oo dejiyey 70-adii.
War Xaafid Asad iyo Libnaan waxba iskuma haystaan.
Aan ka had
Waxba iskuma haystaan. Annagu dal iyo dad baa haystaan ka hadlaynaa.
Adduunku waa isu gurmadaa waana istaageraa. 500,000 dad ka badan ayaa Etoobiya degan oo Soomaalideeni annagu nama soo doonaan, Etoobiya uma soo yaaceen.
Heshiis.
Innagaa dalkeena intaanu burburinay Etoobiya
Ayagaa ka shaqeysa qaranka Soomaaliya inuu burburo.
Dalkas ku yaacnay oo dalkeeni markaanu bombooyinka ku garaacinay magaalooyinka waaweyn oo dalkeeni burburinaynay oo ceelasha iyo baraagaha iyo tuulooyinkii
Jabhaduhu halkee kaga soo duuleen dalka? Jabhadihii dowladda Soomaaliya burburiyey. Afartii jabhadood halkee dalka kaga soo duuleen? 77-ka annagoo dagaalamayna oo Etoobiya iyo annagoo aan dal iyo dad isku haysano, jabhada inta la abaabulay ma soo galeen dalka?
Waa runta, waa runta, waa runta.
Ma dowladda Soomaaliyeed? Maxaa sheegaysaa marka? Fiiri.
Jabhad maxay Fiiri, Dhamaystirkaada.
Hal wax baan rabaa. Soo safiir maahayd? Jawaab iiga jawaab su-aashaan.
Okay.
Sarkaalka Kenyaatiga ah oo jooga Kismaayo, sarkaalka Itoobiyaanka ah oo jooga magaalada Baydhabo iyo Beledweyne, yuu amar ka qaataa?
Wuxuu ka qaataa dowladahooda.
Bravo caleyk. Wuxuu ka qaataa taliyaha ciidamada Etoobiya iyo taliyaha ciidamada Kenya, soo maha? Taliyaha ciidamada Etoobiya iyo taliyaha ciidamada Kenya yay amar ka qaataan?
Dowladahooda.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca iyo madaxweynuhu ka qaataa.
Jira.
Ninka u haysta marka ii kaada, ninka u haysta inuu isagu taangigaanu soo fuulay keensaday, qabiilna ma keensan, mana xukumo qabiil Soomaaliya, ma xukumi karo ciidan dowladeed oo dowlad kale ah, sarkaal dowladeed oo dowlad kale ahna ma xukumi karo. Waxaynu ku warwareegeynaa 30 sana, waxaan ku wareegeynaa Nadaara, 30 sana waxaan ku wareegeynaa inaanu taangi ajnabi inta soo fuulay inaanu dhul baan qabsan Dhulkayga baan leenahay waa qabsan.
Mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed ciidanka hadda lahayd Etoobiya inay noo tababarta ma ahayn. Saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan baa tegay Gado, Baydhabo, mushaar soo siiyey ciidanka. Haddii Etoobiya tababartay, Maxaa micnaha?
Kismaayo holaasti baa lagu gaarsiiyey. Etoobiya ciidan isuma tababaro.
Tababartay.
Etoobiya ciidan isuma
Ciidanka ma iyadaa kaxaysanaysa, ma iyadoo u shaqaynaya? Dowladda Soomaaliyeed baa mushaar siinaysa. Dadka Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo baa la doonaya ciidanka.
Kismaayo
Dowladda Soomaaliyeed miyay ku qaldan tahay hadda jirta tallaabada ay qaadayso?
Adigu hal moogtahay.
Kalmadda
Hal moogtahay.
Dowladdu miyay qaldanta? Tii hore miyay qaldanta? Tan miyay qaldanta?
War tani ma keenin ciidamadan. Adiga maxaa waxaan shaqo ku lahayn?
Ciidankii
Adiga hadalkayga waxaan ku bilaabay dhibaatada ugu weyn oo dowladdan haysata waxaa ka mid ah Adeer ukaadi.
Ciidanka Etoobiya ay tababartay waa ciidan Soomaaliyeed.
Adeer ukaadi. Moderator baa tahay, moderator baa tahay, la murmay.
Haye.
Waxaan kaa ogahayn ha igu qaban. Waxa weeye anuu Xamar baan ka imid.
Waa wada ognahay.
Xamar baan ka imid. Markaad gashid hay-ad Soomaaliyeed, markaad gelaysid airport ka soo qaad, nin Soomaaliya ku baaraya, waa ka tegeysaa, lama aaminin, nin Ugandhaysaad maraysaa, kaasaa hadalka ugu dambeeya leh. Ma maqlaysaa warkayga? Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Ama madaxtooye tag, ama ra'iis barlamaan tag, ama waxaad tagtaa wasaarad, ama waxaad tagtaa bahashii. Annaga indhahayga waxaan saaray qof Soomaaliya oo taangiyaashii Uganda inta mareen aeroboorka, jidka aeroboorka oo aan musawirkiisa hayo haddeer ku tusi karo, aysan saa usoo dhawaan, midba midka ka dambeeya uu maray.
Adoo arkaya dowladdaas Zakariya, adoo arkaya dowladdaas baa madaxweyne isu sharaxday.
Anoo arkahayo ii kaada adeer, sug sug sug. Waxaan isugu sharaxay inaan ka saar waxay waardiyen lahaa ciidan Soomaaliyeed.
Madaxweyne haddaad noqon lahayd yaa waardiyeyn lahaa? Xaggee ka keeni lahayd ciidanka dadka hadda la tababaray waa leedahay Itoobiya tababarta Soomaa?
Soo kuwa jooga maaha. Waa buuxaan. War waa buuxaan.
Haye, haye, haye,
Raallah maya, waxaa Xamar jooga dadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed baa jooga
haye,
Halkaas jawaab
oo labisan. Fiiri, fiiri, fiiri,
haye,
waa runtiis, kelmad baan
may isteeshimadeedii boliis baa jooga ajnabi ah oo carruurteeda iyo naagaha iyaga ku dhex jira. Waxaad sheegaysaa maxay yihiin?
halkaas jawaab baan u sheegaya.
Maxaa ku hadlaysaan?
Sakariya wuxuu ka mid ahaa dowlad Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed intay isugu tageen magaalada Carta oo dowlad lagu soo dhisay.
haye,
Magaaladii Muqdisho ay ka degeen dowladdii Doctor Cabdiqaasim Salaad madaxa ka ahaa.
haye.
Ciidan miyaan keensanay ajnabiga?
Ukaadan hadalkayga dhamaysto.
Ciidan ajnabigaan keensanay? Ha.
Siday meeshii guryihii u fadhiyeen ayay ku waqtigii kaga dhammaaday. Sababtuna wax kale maaha, niman ciidan ajnabi ma jooga, niman walaalahooda oo Soomaaliyeed oo Muqdisho la joogaa airbortkii, Villa Soomaaliya, dekadii magaaladii Muqdisho kala qoqobtay. Sakariya dowladdaasuu wasiir ka ahaa, siduu u fadhiyay ayuu go'aan wuxuu ku gaaraya isaga iyo Doctor Cabdiqaasim Salaad, sidaa noola socon kartee, bal Soomaalidii kale aan raadino. Shirka aad maqashay oo ka dhacay meesha la yidhahdo Kenya, sabab waxa uu ahaa TNG dii uu madaxa ka ahaa. Cabdiqaasim Salaad wuu nool yahay maantay, waa nin waayo araga, asagii baa jooga.
Maya, anaaba ku hor jooga, anaaba ku hor jooga, anaaba ku hor jooga.
Ukaadaan dhammeeya. Maadaama xaaladda caynkaasa ay ku sugnaayeen 4tii sano ay xukunka joogeenna waxba u dhaqaaqi waayeen oo waqtigoodii Soomaali ajnabi Itoobiyana kama wadaan, Ugandana kama wadaan.
Ka bax marka, ka bax marka, aan kaaga jawaabo su'aasha.
Waa iga jawaabi, dhamaysta ukaad hadde, waa iga jawaabi doontaa.
Su'aashaan kaaga jawaabaya.
Xaaladda maadaama ay ku noolaadeen ayay waxay door bideen bal intii qaylqaylinaysa intay raadiyaan oo aan maamulka ka tirsanayn in shir kale lagu qabto.
Ma ahayn sidaas, dhegeysa marka.
Ukaada dhameeyo, ukaada dhamayste.
Hadda maya, fiiri, adiga markhaati been ay gashanin.
Waxa dhacay dowladdii taa lagu soo dhisana, ukaada dowladdii taa lagu dhisay Xamar waa tagi weyde.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, waraga raallahow, raga raallahow, saas ma ahayn.
Sida Muqdisho lagu tegay waxaa lagu tegay Africa Union ayaa intii loo tegay iyo United Nationka ayaa waxaa la yidhi dowlad Soomaaliya oo ictiraafsantihiin soo ma aha? Haa baa layidhi. Waxaan rabnaa inaanu qaran noqono oo ciidamadayda dhisano. Waxaa la yidhi ma dhisan kartaa, waxaad tihiin dadaan jirin argagixiso. Si Ingiriisku wuxuu ku maamahaa, "If you cannot defeat, join." Haddaadan ka adkaan karin, ku biir. Annagu waa fakarnay xilligii 2006dii, waxaanu tagnay meel kasta, jaamacadda Carabtaanu tagnay, Africa Union baan tagnay, waxaan tagnay UN. Markii dowlad Soomaaliya la waayay ayaanu Africa Union walaalaheen u tagnay, waxaanu weydiisanay ciidan Afrikaanku leeyahay haddaba Soomaaliya ha soo galeen oo iyagu caasimadda ukaa dhamayste.
Warba ninkaas beenta iyo dulmigu sheegayo fiiri. War ciidamada Itoobiya 2006dii markay soo galeen, African Unionna ma ansixin, waaba cambaareeyeen, ha ka baxeen bay yidhaahdeen. UN-na ma ansixin, ayagaa iska soo galay. Midda labaad, anigu markaan Xamar joogay dowladda muxuu ahaa madaxda ka ahaa Doctor Cabdiqaadir Salaad Xasan, waxaana jabiyey baan kuu sheegay, isagu waa ka boodayey. Markaanu nimid bay waxay u yeeratay nimankii ahaa hogaamiyeyaashii qabalayaashii dagaalka u yeeratay. Magaalo la yidhaha Soodari bay geysay. Waxay dhistay urur la yidhaaha SRRC. Waxay tiri dowladdaasi yay shaqayn. War ma taasaad maxaa uga boodaysaa taas? Ayagiibaa dowladdii Soomaaliyeed oo Itoobiya hub soo siisay, madaafiic bay soo siisay, madaafiic bay soo siisay.
Kelmaddu
War baan kuu sheegaya, dowlad Soomaaliya, dowlad may horta
Hadda annaga waxaan ka hadlay, maya, annaga waxaan ka hadlay annaga mawduuc
nin walba nin walba
maya aan dhameeyo. Adeer gacdi ha iga dhex gelin.
horta annaga aan ka hadlayno inaan aad ugu talax tagno iyo taariikh uma baahna.
Horta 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 aniga maxaa hadalka iga dhex gashaa? Aniga maxaa hadalka iga dhex gashaa?
Maya, waxaan u baahan nahay
War de ninkaan maanta taariikhdu khuraafaadaya, dhegeyso, aniga aan jirinay, dhegeyso, aan war kuu sheego.
hadda taariikhda waa wax
waxaan ka hadlaynaa waa tallaabooyinka hadda dowladdu ay qaadayso ma saxan yihiin mise waa qaldan yihiin?
Maya, aan war kuu sheego aniga. Maya, raallahu, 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 ayadii baan ku soo noqonayaa, dhegeyso, ayadii baan ku soo noqonayaa, dhegeyso.
Sidee u qaldan? Haye,
Waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo caasimadaha dowladaha dariska ah oo ajnabiga ah laga xukumaa ma shaqaynayso. Waa shaqayn weydi, waa shaqayn weydi, waa la soo arkay.
hadda ma waxaad leedahay waa khalad heshiisyadan dowladdu ay gashay, midka madaxweynuhu la soo saxiixday Kenya iyo midka uu la soo saxiixay Etoobiya ee ay ku jiraan qodobada iyo Turkiga oo la
iyo Turkiga
Dhegeyso, dhegeyso,
leeyahay waxaan u baahannahay in la gacan
Jamhuuriyadda Islaamka Turkiga
dhegeyso, dhegeyso.
qabto ciidamadana loo dhiso?
Ciidamo Turkiya ma joogaan dalka, ciidamo
Ma qaldan tahay?
may waa nabad.
Turkiya dalka ma joogaan.
Turkiya waxay ballan
Turkiya waxaa lagu soo heshiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed inay wax ka dhisto.
Madaxweynuhu ma qaldan yahay? Ma qaldan yahay madaxweynuhu?
hadda waxay Turkiya waxay
War madaxweynaha aad saaraysid, muxuu ahaa, caawa in ku noqnoqonaysa u kaadi. Madaxweynuhu dhib ninkaani waa cusub yahay, waqti in la siiyaan qabaa.
Hadda maan sugtid heshiiska uu la galahayo aan sugno Kenya aan sugno.
Heshiiska aad sheegaysana, heshiiska aad sheegaysana ikaade warika war raala raala, may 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 may, fiiri, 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 anu saaxiib, aniga ma dhihin saas, jeebkaaga weeye taas.
Marna waxaa leedahay madaxweynaha hala sugo, marna shaqada uu qabtay waa shaqo aan jirin oo Soomaaliya khatar gelinaysaa leedahay. Haye, haye.
Iskaana waa kanaad labadii lixdii bisha tan heshiiska la galay wakaa waxaa la yidhaahdaa Regional Security Cooperation Agreement baa la yidhahdaa.
dowladda Ha, laakiin
Waa Ethiopia iyo Kenya. Adeer sug.
Laakiin dowladaha laftooda
Adeer, dadka ha khaldin. Adiga Cabdirashiid, dadka Soomaaliyeed ha khaldin.
Ma khaldaya, dadka idinkaa wareerinaya. Hadaa wareerinaya.
Waxaa weeye been baad intaa u sheegaysa, ka daa been.
Madaxweynuhu
Waxaa weeye Ethiopia markaad tirahdid walaalaheen weeye, dee dariskeen weeye, xagga weeye, markaasaad tirahdid waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baad khaldaysaa.
Isaga markii dowladda Soomaaliya heshiiska
Cudur aan Ethiopia ahayn Soomaaliya 22-ka sano ma hayo, weligeedna ma hayn.
Ha, laakiin fikradaas sheegaysa.
Dadka Soomaaliyeed dhan waa ogyihiin. Maxaa nin weyn baa tahaye, mawaadan ka xishoonayn ummadda Soomaaliyeed inaad tiraahdid Ethiopia oo dal iyo dad naga haysata oo aanu saddex jeer dagaalanay oo dalkii Soomaaliya u soo abaabushay 78-dii ilaa maalintii dowladda Soomaaliyeed dhacday jabadihii riday, inaad tiraahdid walaalaan nahay, waa na heshiisiinaysaa, ciidamay noo dhisaysaa? War mawaadan xishoonayn?
Dowladdii hore ee Soomaaliya, Soomayay ahayn Ethiopia iyadu inay ka codsatay Soomaaliya inay caawiso.
See wey adigu?
Dowladdan Soomaaliyeedna sooma aha dowladda
Sharci darray ku joogtaa Ethiopia dalka.
Oo iyadu tiri oo waan u baahannahay Ethiopia.
IGAD mandatekeeda xataa kuma joogto.
Ethiopia ma xoog dalka ku joogtaa?
Fiiri, IGAD mandatekeeda xataa Ethiopia kuma joogto dalka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku joogtaa.
Markii Shabaab ay qabsadeen oo muddo dheer ay ka talinayeen Jowhar oo Baydhabo ka talinayeen oo dowladda Muqdisho fadhida ay taagi weyday inay tagto dhulkeeda ay xoraysato oo aan Shabaabku ahayn dad Soomaaliyeed, dad isaga soo ka yimid ajnabi dibadaha ka yimid ay iskugu soo habarwacdeen oo Soomaaliya yimaadeen, oo dadkaasu aysan khatar ku ahayn qarannimadii Soomaaliya, dal walboo dariska ay khatar ku yihiin, dalalkii kalena u jeedaan.
Haye.
Dowladda Soomaaliya Africa Union ayay tageen, waxay yidhaahdeen Waxay tageen, waxay yidhaahdeen annagaa isku filane, annagaa isku filana, waa in cunaqabatayntana laga qaadaa.
Waxaas waxa dalka lagu qabsaday. Khuraafaadka ah.
Dadka Soomaalidu qarannimay haysteen, ciidamay lahaayeen, ilaa iminka cunaqabatayntii baana saaran. Marka ma sidaasaanu ku dhammaysanaynaa cimrigeenna oo baaba'aynaa?
Maya.
Mise waxaanu samaynaynaa dowlad Soomaaliyeed?
Maya, anaa kuu sheegay.
Haddaba dowladda cusub ee imika- markay dowladda cusub ee xukunka haysaa Dhamaysa.
Anaa kuu sheegay, Cabdi, dhegeyso, dhegeyso. Maya, maaha, maaha. Fiiri, 91-kii, 92-kii, 93-kii baa ururo islaamiyiin waxay damceen inay dalka qabsadaan.
Aan dhamaysto. Ukaadi, aan
Itoobiyana lagama xorayn, Kenyana lagama xorayn, shacbiga Soomaaliyeed baa iska xoreeyey. Waxaanaad sheegaysid waxa dalka lagu qabsaday.
Ukaadi, aan dhamaysto. Walaal, aan dhamaysto.
Badda Soomaaliya 45 dowladood baa ku wareegsan ciidamadoodii oo kalluunka ka gurta oo qashinka ku shuba oo waxay yidhahdeen argagixisan ka waardiyeynayna. War waxa dalka lagu qabsaday dadka u sheegay waxaas.
Waay, aan dhamaysto.
Ciidamadan Shabaab aad leedahay.
Waay, aan dhamaysto.
Fiiri, ka soo qaad 10,000 weeye. Shacbiga Soomaaliyeed 15 milyan wey, way iska dhicin karaan Shabaab iyo Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Dowladda Soomaaliyeed.
Keenay dowladda Soomaaliyeed inay heshiisyo cusub la gasho dowladaha dariska.
Yaa u sheegaysaa waxaas?
Dowladda Soomaaliyeed dowlad ku taala adduun kaleta ma aha, waxay ku taallaa Africa, Geeska Afrika, dalalka dariska aanu la nahay, dadka dariska nala ahaana.
Haye. Geeska Afrika.
Sakariya nin diinta yaqaana maaha weeye. Waxa weeyaan dariska waxaa laga sheegay oo diinta lagu sheegay inay kaaga duwan yihiin dadyowga kaa fog.
Dariska cadowga maaha.
Okaadaan Okaadi, cadownimada marka oo la sharxayo waxaa la yidhahdaa cadow.
Maaha, diintaa khaldin. Dowladana laga hadlayo dariska Afrika
Laakiin soo ma Askar Itoobiyana iyo askar Kenyana inay gudaha dalka Soomaaliya ku dhimanayaan iyagoo difaacaya dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna gacan siinaya oo
Cadow, ukaadi. Aan dhamaysto, ukaadi.
Beentaa weeye. Waxay difaacayaan danaha iyo ujeedooyinka Etoobiya iyo Kenya ay dalka ka leedahay.
Kalmadayda Kelmadeyda
Dalku qandaraas buu ku jiraa baan ku uri, waa garan yahay.
Kelmadeyda marka la marka la sharxayo, waxa la yidhaahdo- waxa la yidhaahdo Cadow marka la sharxayo, sidaa igu taalo definitionka ama qeexidda, waxa la yidhahdaa cadow Aadamka Alla abuurtay ilaa kulligan Allahna abuurtay.
Haddaanu ku warwareegno muxuu ahaa xalaqa firqa waxa weeye indhaha ooshana baa dalka la qabsanaya. Waa nasiib darro caawa inaan ka hadalno Ethiopia cadow maaha iyo maaha.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga abuuray Aadan iyo Xaawan ka nimid. Aadanaha waxaa cadow u ah gaajada, jahliga, fakriga, wixii dib u dhac oo dhan ba u ah. Bini aadam cadow kuma ahaan karto. Ilaahay baa nala yaa bini aadam Ukaadi.
Laysma isticmaarsado. Laysma weeraro.
Isticmaalku waa Taas waa wax kale.
Dadku isma cuno. Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Laakiin Caqligaan sheegaya, garashada dadka. Adigu waxaad ka hadlaysa dad kale, dadkii Soomaaliyeed say isu galeen way og tahay.
War dadka Soomaaliyeed War dadka Soomaaliyeed war dadka Soomaaliyeed weligoodna waa diri jireen, waana heshiin jireen.
Oo isbaabi'iyeen. Oo oo hadda Ukaadi.
Waa la isku diray, hub baa la isugu dhiibay, qabiil baa loo qaybiyey.
Hadda
Waxaa loo baahan yahay dowlad baa dhalatay hadda. Fiiri, dowladaasaa waxaa la rabaa liidariskeedu, dhigaysa adiga, inay u abiil gareeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Kelmadayda waxay
Dalkaani waa ku filan yahay, waana ka badan yahay barwaaqadiisu. Uma ay baahna cadow, uma baahna. Maantay waxaa ka hadlaysaa 10,000 oo wiil ama 5,000 oo wiil oo Shabaab ah. Shacbiga Soomaaliyeed baa ku filan oo ka adag. Dhegeyso, war hadalka ida, war hadalka ida raalo.
Goordhow waxaa noo sheegay
Waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed baa ku filan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu abaabusho oo abiil garayso ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, inay soo ceshato, dib u heshiisiin gasho, Ciidamada ajnabiga iska saarto, muxuu ahaa, wixii kaleeto nabadda diidanna ay la dagaalanto oo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa xilka dowladda Soomaaliyeed. Inaad Etoobiya saartid, Kenyana saartid, maya, ma aqbalayo taas.
Adigu 3 bilood baad ka hadlaysaa hadda dowladdu jidaa. 3-daa bilood waxaa laga baaraandegayay kelmadaha aad ka hadlayso wanaagsan. Anigu malihi waxaad ka hadlayso waxaan weeyeysan karayay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan samar aan yeelano si aan lugaheena isugu taagno. Bisha March ee soo socota dowladda Soomaaliya waxay tagtay iyo dalalka aad anagoona u tegin dalalkii Afrikaanka oo Ethiopia ka mid tahay ayaa UN-ka tagoo yidhi Soomaaliya waa in laga qaadaa si ay ciidamadeeda u dhisato cunaqabataynta. Dowladda Soomaaliya cusub ee President Xasan madaxda ka yahay iyo golaha wasiirada iyo baarlamanku waxay committed ku yihiin hadda in ay beesha caalamka, wadanka Turkiya baan tagnay oo heshiisya la galnay, dalalka kaloo aan
Caawa dhan waxaa iga murmaysaa Yaynaan ciidan yeelan oo yaynaan annagu midoobin oo yaynaan isdifaacin oo cadowga yaynaan dalka ka saarin.
heshiisyada la doonay ukaadaan dhamaystir. Malihi. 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 Malihi.
Ma taasaa caawa igula murmaysaa?
Malihi, waadan ifahmin maahe.
Waxa weeyaan su'aalaan ku wada hadlaynaa.
Waayo haddan isfahmaynaa waxa weeyaan
Maxaariyaad sheegaysaa ku wada hadlaynaa?
Isfahamku waxa weeyaan si aan u gaarno dowlad baa inoo dhalatay.
Anu ma aqaana Amxaari.
Markii ilmuhu dhasho wuxuu u baahan yahay in la gardaadiyo, la taageero, biyo la siiyo.
Ma anagu ma 30 sano.
Ukaadi wixii aan lahayn waa iska 40 sano waxaanu ahayn dhan waa ku cayaaran, waa burburinay, wax jira male adaaba.
40, 50 sano Marka safiir baan nahay, dad safiiriyaan nahay.
Waxaan u baahanahay
Dadka safiiriga waa laga wareejiyaa xilka.
Oo dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Marka Cabdirashiid wuxuu leeyahay iyo adiguba safiihi baan nahay, saqiir baan nahay, waa in nala ka wareejiyaa mas-uuliyadda miyaa waxaad wadaan taas ba?
Waxaan u baahannahay. Waa tahay, gabagabadaan marayna. Su-aal baan ku
Hadda dowlad rasmigaa la dhisay waadna waa leedahay. Dowladda rasmigaa waa inay xilkeeda la wareegtaa oo ay ciidanka iyadu dhisataa oo ay shacbiga Soomaaliyeed aysan taangi ka dhexgelin sidii kuwa hore. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, ninka taangi ajnabi waardiyeya wuxuu ku dhammaanayaa kuwii hore meeshay ku dhammaadeen.
Waa tahay, su'aal
Waxaa loo baahan yahay in ciidan Soomaaliyeed la dhiso.
Su-aasha Kelmadda uu sheegaya ayaa cabinetka uu Dr. Saacid madax ka yahay dhowaan baa la shiray, waxaa lagu heshiiyey xeryihii ciidamada in laga baxo, in ciidamadii la asaaso.
Good. Waa sax wey tahay.
Beledweyne shalay waxaa ka soo baxay tababar ciidamo aad u fara badan oo dadka gobolka Hiiraan oo wax kasta
Oo dowladda lagu gaarsiiyey.
Soomaaliya tababar.
Oo wax kasta lagu kaarayo ciidamada Jabuuti walaalaheena iyo ciidamada Ethiopia intay tababareen ayay xeradii ciidamada qalabka siday oo Soomaaliya Beledweyne ku taalay ayay ku wareejiyeen oo ciidamadii haddaanan bilaabin tallaabooyin
Ma Jabuuti waxba kama Jabuuti threat ma arkaan. Jabuuti anigu khatar ma arko. Waa dad Soomaaliyeed.
Waa tahay.
tartiib ku socda oo qarankii Aan ku soo celin.
Waayo, waa mahadsan. Gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan ku weydiinayaa Zakariya su-aal. Waxaad tiri wax yar ka hor 100-ka maalmood iyo waxa u qabsooma dowladda waa bilow, waa inaan ka warsugnaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda. Miyaanay kula ahayn heshiisyada ay gelayso dowladda oo kuwan Etoobiya lala galay iyo Kenya lala galay oo Turkiga lala galay oo Uganda lala galay oo qayb ay ka yihiin dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya inaynu ka warsugno? Haddii mar walba aan annagu weerar ku qaadno, nidhaahno ciddii Etoobiya u tagtaa Soomaaliya khatar bay gelinaysaa, oo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed hadday Etoobiya heshiis la galeen khatar bay Soomaaliya kusoo wadaan.
Si fiican Waayahay,
Markastoo lama dhihi karo siyaasad kalaa meesha ku jirta oo Haye, haye.
Waayo, sax, hadalka ii Waxa weeye horta dowladuhu
Sakariya iyo Asmara ka
Haye.
Horta dowladuhu waa iskaashadaan, laakiin qaabka isu kaashadaan kaalayo imaamul maaha.
Haye.
Waxa weeye dowladda Turkiga waxaa la weydiistay oo aan la socdaa heshiisku siduu yahay inay qalab iyo saraakiil ciidamo Soomaaliya soo tababarto.
Kan Etoobiya lama socotid, Turkiga waad la socotaa.
Taasna Raashiya noo samayn jiray. Aadan dhameeyo.
Haye, haye.
Raashiyaan u diri jiray, Masar baan u diri jiray ciidamada saraakiisha, waxaan u diri jiray Ciraaq, baan u diri jiray Suuriya u diri jiray.
Haye.
Problem male taasi.
Haye.
Problemka waxa weeye boots on the ground buu yidhahdaa Ingiriisku, ciidanka ajnabiga ah oo dhulkaaga jooga oo aadan isku dhaqanka ahayn oo aydan isku diinta ahayn oo weliba taariikh xun oo dad iyo dal iyo dil oo dheer idinka dhaxayso, maqlaysa, oo aad og tahay inay iyagu ku burburiyeen, oo aad og tahay dowlad kastoo Soomaaliya hanaqaadkeeda inay iyagu ku istaagaan.
Yaa u diray ciidan Soomaaliyeed Yaa u diray ciidan Soomaaliyeed inay tababaraan oo dowladda Soomaaliyeed hadda mushaar siiso oo uga mahad celiso?
Maxaakiimtii baa timid, maxaakiimtii baa timid, Xamar bay xoraysay. Waa soo weeraray. War ma nimankii shalay-
Yaa u diray shaqadaas? Itoobiyaanku ma xoogay waddanka ku soo galeen? Ma ciidan Soomaaliyeed xoog ku tababareen?
Bay ku soo galeen.
Mise rabitaan dowladeed ku yimaadeen?
Xoog bay ku soo galeen.
See ku soo galeen? Soo tii aan ogeyn dowladdii hore inay codsatay inay Itoobiya waddanka soo gasho.
Dowlad awood u leh.
Haddana dowladda Soomaaliyeed ay ka codsatay inay ciidanka Etoobiya joogaan oo kaalmeeyaan ciidamada
Inaa isyeelyeelaysa iyo inaadan waxba ogeyn labada mid weeye.
Haye.
Dowladii uma yeeran karto ciidan inaa isyeelyeelaysa iyo inaadan waxba ogeyn mid weeye. Fiiri, nidaam baa caalamka u yaalla.
Haye.
Modern state oo qarnigii 16aad la ansixiyey, Sovereignty wax la yidhahdaa jira, madax bannaani wax la yidhahdaa jira.
Haye.
Ciidan ajnabiya dowlad xaq u leh, boqoradda Ingiriisku caawa hadday tiraahdo ciidan Faransiis ha ii yimaado, shacbiga Ingiriisku ka yeeli mayo.
Haye.
Maqlaysaa warkayga? Ciidan ajnabiya oo hub iyo rasaas wata.
Waa tahay. Waxaa ku weydiiyey
Feri feri, gabdhaha iyagii baa la kufsanaya oo muxuu ahay dadka iyagii baa la maraya oo lagu cayaaraya.
Sakariye wuxuu ka hadlayaa inta waxaan isku waafaqsannaha, waa soo gabagabaynaynaa, in tallaabooyinka la qaaday dowladdu ay aada u wanaagsan yihiin, meel fiicanna ay marayso. Waxa keliya oo Sakariye diidan yahay waxay tahay dowladaha deriska ah sida Kenya iyo Etoobiya in dowladda heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah ciidamada Soomaaliya ay tababaraan ayuu diidan yahay.
Anigu intaas waa intaan rabaa anigu.
Wax agteena ka shaqa, innagoo qaran xora ayaan nahay oo iyadoo
Laakiin hadda dowladda u yeeratahay dheen marka
Heshiis walba way geli kartaa dowladda.
fiiri keliya
ma geli karto.
Haye.
fiiri dowladda, fiiri kelmadda war heshiiska keliya, waxa keliya la galay waxa weeyaan heshiisyo hore joogay oo dalalkan AMISOM la yiraahdo oo Africa Union iyo UN ku ay ansixiyeen oo ay dalka ku joogaan, laakiin heshiis bilateral ah dowladda Soomaaliya waxay la gashay dowladda Turkiga.
Ciidan ajnabiga dalkayga nin keeni karaa ma jiro adeer, kana yeeli maayo. Anna waan islayn haddaan rabno. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Qabsato. Horta Cabdirashiid ma maqashay ninkaa kaba ka tolanaysid kamiisaa la fiiriya.
Kaada aan ukaad walaala ku ukaad
Kenya civil war baa ka socda, Uganda civil war baa ka socda, Ethiopia civil war baa ka socda. Ciidamada annaga na siinaysaa ku adeegsata dalkeeda.
marka aan dhamaysto kelmadda, ukaad kelmadda ay sheegaysid baa iyaduna meesheeda ku jirta, laakiin waxa weeyaan anoo dhibaata ay haysa, haddii aan walaalkay oo dhibaata haysana aan taageero, waxba kuma jabna.
Waa tahay. Waayahay,
Walaal aniga iyo ma
Anigoo
waa soo gabagabaynaynaa.
aha ciidan ajnabi.
Etoobiya mar walba waad ka soo horjeedaa.
waa la yaqaana positionkiisa
Waa
Waxaan ka soo Ethiopia kala soo horjeeda, waxaan ka soo horjeedaa dalkayga inay soo gasho oo ciidamo keensato. Saaxiib, hadda hay khaldin, haddee hay khaldin, hay khaldin, maya, hay khaldin, hay khaldin, hay khaldin, ma ahan Xamar wey.
gudoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta baa tahay, xaruntooduna waa Asmara. Ma la dhihi karaa khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Asmara adoo lagu isticmaalayo oo Eritrea nacaybka Etoobiya ay u qabto, soo taas soo lama dhihi karo?
Maya, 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 waa ka soo guuray. Waa caytamaysaa hadda marka inaa waxay ugu yeertay waraysiga inaa caydimiyaa ugu yeertay.
Mar walba haddaad adigu mar walba wixii socda aad ka hor timaado, soo haye haye
Maya, ma aniga Eritrea dhuliga ma haysato, ciidanna ima keenin, haddana ma degeni, waa ka soo guuray. Xamar baa xafiiskayaga ku yaallaa, gudoomiye ku-xigeenkaygii Jaamac Maxamed Qaalib Xamar buu joogaa.
war
haye.
Dhegayso, wax haysaarin aniga, maqal, maqal adiga
dhulka laga haysta muxuu yahay? Ninkaan macaawo dhan wuxuu ku hayaa dhul baa laga haystaa.
Xagee laga haystaa?
Aniga iyo adigu isku deegaan, aniga isagu isku deegaan baa ka dhigay, dhulna laga haysta ma hayno.
oo Ethiopia Kenya, dhegayso warkiisa, dhegayso.
Haye,
Annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya nintaa ka haysa lama arko. Jamhuuriyadda la yiraahdo Republic of Somalia, fiiri, Republic of Somalia oo sovereign ah ee UN-ka ku jirta ee Africa UN ku dad naga haysta male.
Dad Soomaaliya iyo dal Soomaaliya lama haysto oo lama siinin Ethiopia Kenya. Shacbiga Soomaaliyeed baa markhaati ka waxaad leedahay waxba lama haysto.
Dadka Soomaaliyeed oo ku nool dalalkaas waa arrin kaleeto, waa arrin territorial dispute ah oo Soomaalidu beriga hore ku jirtay.
Okay, territorial dispute af Ingiriisi,
Fikraddaasna waa ka harnay annagu, qarannimada Soomaaliya difaacaynaa, Republic of Somalia.
waa tahay, waa tahay, aad baad waa tahay. Daawadayaal, daawadayaal,
Republic of Somalia, Ethiopia, Kenya ciidamadooda ku jira.
waa tahay, waa mahadsan tahay.
Taasa.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xogmaran toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay mowduuc ku saabsan maxaa u qabsoomay muddadii 100-ka maalmood ee uu shaqada hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagoo ah guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta iyo ambasador Cabdirashiid Aadan Sayid oo ka mid ah danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baa umahadsan tahay ambasador, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Barnaamijku waxaa inoo farsameeyey Calinaaji iyo Eje, anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kasta joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.